Wax isu sheegu cilmi badni kuma xidhna ee wuxuu ku xidhan yihuun waxa uu qofka kale sameeyey inuu wax xun yahay oo la caddeeyo, waxa aad sheegaysaana inuu xaq yahay oo la hubiyo. Qof cilmi badani waxaanu fahmin ayaa qof cilmi yari uu fahmaa. Cilmiga shardigu ma aha qofka cilmiga badan leh wax kasta inuu yaqaano, shardigu ma aha. Bale hudhud bahalkan yare guuguulaha la yidhaahdo ayaa Nebi Sulaymaan markuu u hanjabay yidhi waa shaqaan kaa qabanaya, wuxuu ugu jawaabay: "Axadtu bima lam tuxit bihi cilma." Waxaanad waxba ka ogeyn baan soo ogaaday buu leeyahy. Nebi Sulaymaan buu u sheeganaya inuu cilmi aanu haynin inuu soo helay. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo majlis fadhiya ayuu yidhi: "Mu'minku geed buu u eeg yahay, ayaa geedkaa garanaya?" Saxaabadii waaweynadoo dhanba way fadhida, waxba may sheegin. Cabdillaahi ibnu Cumar oo inan yaroo carruurabaa fadhiya. Dabeetana wuxuu yidhi: "Arrintii baan fahmay, laakiin hareerahayga markaan eegay baan arkay," buu yidhi, dee raggii waaweynaayo dhan aabbihii ka mid yahay dee inuu meesha fadhiyo. Dabeetana waa iska aamusay buu yidhi. Hadda buu nebigu masaladii sheegay oo yidhi: "Waa nakhlada mu'minku, waxa misaalkiisa ah timirta." Markii uu nebigu arrintii sheegay calayhi salaatu wasalaam, meeshii laga tegey, ayuu Cabdillaahi oo inan yaroo aabbihii la socda ayuu aabbihii bu wuxuu ku yidhi: "Aabbo, markuu nebigu lahaa yaa garanaya geed mu'minka lamida, waan gartay. Ee waxaa sida haddaad sheegto wuu yaro khajilo, dee dadkii waaweynaadaaba garan leh, waxba ha sheegin." Aabbihii baa wuxuu ku yidhi: "Inaad sheegtaa igala khayr badnaa, kaga farax badnaan lahaa inaad qarsato aada musto." Yani in rag waaweyne hore u garan waayana Ibnu Cumar oo carruuri u gartaa ceeb maaha. Waxaan uga jeedaa cilmigu yaraan iyo weynaan kuma xidhna, way dhici kartaa, laakiin mid baa u baahan inaanad iska degdeginunoo markaad laba arbiciin akhrisato intaad mufti iska dhigto culammada un inaad dusha ka fuushanaan oo adigoo aan ogeynba masaladu inay daliiladii wax inaad degdega badsanin, taasunbaa u baahan. Laakiin ma sheegayso ninka weyne inaanu weligiina qaldamin. Marka qofka weynna xaqa waa loo sheegi karaa, ka yarna waa loo sheegi karaa. Shuruuda rasmigiina waxay tahay qofka mu'minka hadduu ceebta qarsado ee ceeb qarsoon iska tay inaad u qariso. Inta badan inaan magac dhabin haddii ceeb dadka ku faafsan aad ka hadlaysana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu isa soo taago ayuu lahaa: "Maa baalu qawmin facaluu yani kada wa kada." Waar duul yaa iga qabanaya sidan yeelo? Cabdillahi ibnu Ubayi buu ka hadliyey kooxa lamid ah, haddana waxba muu magac dhabin. Qur'aanku dadka uu magac dhabay labay dadku isku qaldaan inta badan. Qur'aanku dadka uu magac dhabay ama sida cad uga hadlay waa saf ka soocan safka muslimiinta oo halkaa jooga. "Tabbat yadaa Abii Lahabin" baa Ilahay yidhi. Abilahab maaha safka muslimka wax ku jira, waa gaal cad oo la yaqaano xaggaa ka jooga. Hadday magac dhow rasmiya noqoto masaa'ilkaasoo kale ku saabsan, waa inuu xaggaa taagnaado. Hadday qadiyadu noqoto qadiyad soo caanbaxda oo xadadhaafta oo bidca la garanaya oo nin ku caanbaxo oo ummadda oo dhan kaga khalaaqsan yahay, taas iyaduna marka loo naseexay hadduu diido in kor loo sheegaa iyana dhib badan maaha. Laakiin waxaan odhan lahaa masaa'ilka daqiiqa ah ee ahlu cilmiga in lagala tashado ama iyaga loo sheego inay masaladan bayaamiyaan ba ka roon inuu wiil aan wax badan garanaynin uu had iyo goor isku dayo inuu problem abuuro. Wallahu aclam.